Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta TV-ga caalamiga Xoriya TV aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Allaha awooda low raallin ka noqdo waxaa idinla socodsiinsa anigoo Ugbaad Mahdiya. Qodobada warka ugu doorka roole waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Kheyr oo booqday goobihii shalay Al-Shabaab qaraxyada ka geysatay. Nin ka mida odayaashii ergada u ahaa doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dilay Afgooye. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay dadka guryaha ka kireeya Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkaiyo haatana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Kheyr oo booqday goobihii shalay Al-Shabaab qaraxyada ka geysatay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari.
Ayaa maanta booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamada ammaanka ee shalay ka hortegay laba weerar oo argagixisadu doonayeen inay dhibaato xoogan ugu geystaan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu tegay baraha ay ku sugnaayeen ayaa ku ammaanay feejignaanta ay ka qabaan dhagaraha cadowga, waxaana uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan si loo baajiyo dhibaatooyinka ay nabadiidku la doonayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidanka iyo saraakiishooda u sheegay in madaxda qaranku ay aada uga warqabaan dadaalka wanaagsan ee geesinimada xambaarsan ee ciidamada ugu jiraan, lana abaalmarin doono ciidamada amniga ee isku horgudba cadowga, dhiigoodana u hura badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga oo ay laamaha amniga la soo wadaagaan xogaha muhiimka ee adkeynta amniga.
Nin ka mida odayaashii ergada u ahaa doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dilay Afgooye. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxay noo soo dirtay wariyaheena Hodan Aadan Muuse, Hodan Malabo.
Dabley hubeysan ayaa xalay xaafadda Siigaale ee degmada Afgooye waxay ku dileen nin ka mid ahaa ergadii doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed. Dableyda hubeysan ayaa beegsatay Allah u naxariistay Maxamed Maadey oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool degmada Afgooye. Kooxdii dilkaasi geysatay ayaa ka baxsatay goobta kadib markii ay xaqiijiyeen inay toogteen oo ay rasaas la dhaceen marxuum Maxamed Maadey. Goobjoogayaal ayaa sheegay dilka inay geysteen laba nin oo dhalinyaro ah, kadibna ay si nabadgelyaha uga baxsadeen goobtaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyiinta dilkaasi loo geystay ninka ka mid ahaa ergadii doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Baydhabo lagu soo doortay. Weli waxaa socda beegsiga lagu hayo ergadii soo doortay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Hodan Aadan Muuse, Hodan Malabo, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka ka kireeya guryaha Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay uga digtay inay guryahooda ka kireeyaan xubno ka tirsan Shabaab ama dad aan la aqoonin. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin dadka guryaha ka kireeya Shabaab, kadibna Shabaabka ay ku diyaarinayaan qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa taliyaha ciidamada boolisku wuxuu ugu baaqay inay qaataan digniinta ah inaysan Shabaab guryaha ka kiraynin, maadaama Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska ayaa shacabka ku eedeeyey inaysan si wanaagsan ula shaqaynin, maadaama sida uu sheegay Shabaab ay yihiin dad ku dhex nool bulshada dhexdeeda, loona baahan yahay xogtooda inay soo gudbiyaan dadka shacabka ah. Al-Shabaab ayaa shalay Muqdisho waxa ay ka geysteen laba qarax oo loo adeegsaday gaari, waxaana ay ku dileen dad gaaraya 9 ruux, halka ay ku dhaawaceen 25 kale. Ugbaad Mahdi Maxamuud, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.